Wararka aynu ka helayno gudaha xabsiga dhexe Muqdisho ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi saakayto uu dagaal ku dhex maray xubno ka tirsan maxaabiista xabsiga iyo ilaalada xabsiga dhexe ee Muqdisho. Waxaana la sheegayaa xubnahan maxaabiista ka tirsan in halkaasi ay ku heleen, oo aan ula jeedo gudaha xabsiga, hub iyo bambaanooyin ayna ku weerareen ilaaladii xabsiga. Wararka waxa ay sidoo kale tilmaamayaan in halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse aan lahayn tirada rasmiga. Weli ma jirto wax ka tirsan laamaha amniga ama maamulka ama saraakiisha xabsiga dhexe oo ka hadlaya shaqaaqadan ka dhacday gudaha xabsiga dhexe. 2020kii sidan oo kale waxaa dagaal uu ku dhex maray gudaha xabsiga dhexe ilaalada xabsiga dhexe iyo sidoo kale xubno ka tirsanaa maxaabiista oo la sheegay in raashiin loogu qariyey hub iyo bambaanooyin ay ku heleen gudaha xabsiga dhexe. Daawadayaal, wararkaasi wixii ku soo kordhaa waxaynu idinkugu soo gudbin doonaa wararkayaga dambe.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.